Cudurkan waxaan kaga hortegaynaa markaasi cabsida Ilaahay.
Saamaynta caabuqa safmarka corona ayaa gaadhay badiba dadyowga dunida qaabab iyo weliba siyaabo kala duwan, balse halkani waa magaalada Gabiley oo galbeed ka xigta qiyaas ahaan 55 kilomitir caasimada Somaliland ee Hargeysa. Qiimaha raashinka amaba quutaal daruuriga saameyn ma ku yeeshay safmarka corona? Qaar ka mida dadweynaha magaalada Gabiley oo warlaliska caalamka Bulsha TV la hadlay ayay
Maxaa wax isbedel inoogama iman. Qudaartu waa sideedii hore. Waxay nooga timaadaa, maxay dayeen, tamaandhada imika teeni dalku way dhammaatay, Wajaale nooga timaadaa. Markaa qudradda wax isbedel ah bay yaraatee male. Cudurkan waxaan kaga hortegaynaa markaasi cabsida Ilaahay, inagoo Ilaahay ka cabsana, inagoo markaasi salaada tukana, inagoo cibaadaysana. Waxaan ogsanahay inagu dad muslinaa nahay, haddaynu Ilaahay ku xidhnaano, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala inama dayacayo. Marka anu waxaan bulshada Somaliland iyo bulshada Islaamka ku baraarujin lahaa inaynu ahaano dad Ilaahay ka cabsanaya oo ku
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrinta maciishada ee COVID-19-ka, runtii waxba iskama bedelin oo wax walbaa waa sideedii hore. Ganacsiguna sidiisii hore unbuu socdaa, qiimuhuna intii hore unbay naga siiyaan. Balse haddii aan laga tegin inta badan maciishada xagga quuto daruuriga, maxaan ku dhahday, dadku ay ku nool yihiin sida bariiska iyo daqiiqda iyo baastada ayaa lagu kordhiyey waxoogaa sanaatiya oo aan saa usi badnayn, oo maxaan ku dhahday dadka ay u naxariisato, waayo dadku ma awoodayaan, maxaan ku dhahay, maciishadan kolba sii socota ee kordhaysa. Laga yaaba in hadhow ay, maxaan ku dhahay, saameyn xun ay ku yeelato dhaqaalaha waddanka iyo dadkaba. Marka waxaan ugu baaqayaa intaa yar ee la kordhiyey in xukuumaddu ay wax ka qabato.
Raashinku waa caadi, wax alla waxu isbedelay ma jiro, wax isbedeloonu imika haynaa ma jirto. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiican ayaanu Ilaahayna ka rajaynaynaa.
Qiimo isbedel ma jiro, qiimaha shay waliba waa sii bedelin lahaa, waa sii shay. Aan ka rajaynaa inuu sidaa iyo si fiican dilay dee noogu wado ganacsatadana magaseeba dineed iyaguna sidaasun waxaa ku wadaan. Dee aan ka rajaynayaa in dadka shicibka ah waxba ku kordhin santina Ilaahay ka yeelo.
Waxba kamay soo kordhin, waa sidoodii wax walba, sidoodii baan wax walba u iibinaa, qiimi weli ismu bedel.
Dhanka kale, waxaa xusuus mudan qoysas ay noloshoodu ku tiirsanayd ka ganacsiga qaadka, kuwaas oo ay albaabadu u xidhmeen goobihii ay qaadka ku iibin jireen kadib go'aamadii ay guddiga kahortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ay ku hakisay qaadka muddo 25 maalmood ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka hadlaya qaadkan la joojiyey dowladdan, dadkan maanta reer Gabiley 90% waxay ka ganacsan jireen qaadka. Qaadkaa laga masaarifayn jiray dadkii qaadka haddaba looga masaarifayn jiray qaadka, dowladdii maxay siinaysaa maanta? Islaantii saddex inan jaamacadda ka soo saartay, saddexdaba qaad bay uga shaqaynayeen. Dowladdii shaqo may siinin, qaadkaasay ayay uga shaqaynayeen dumarkan oo jaamacad bay ka soo bixisay, iskool bay ka soo saartay. Maanta maxay dowladdii haddaba masaariif maxay dadkan uga dayeysaa? Yaa dad baan karsan, aan cashayn, aan qadayn baan kuudhi qaadkaa la joojiye awgeed. Ay masaakiintaa iminka balmeherad soo jeedkaasoo dhan qaad buu iibiyaa, ay guryahaas u karaysan yihiin. Soo jeedkaasina qaad bay iibisaa, ay guryahaas u karaysan yihiin. Macal guryihii la karaysnaa beri tolo waa laga baxayaa. Dowladdii markaa halkay dadkan dhaqaale uga helaysaa?
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.